Kii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii anigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Muxubo Maxamed Guure waxay ka mid ahayd hablaha Soomaaliyeed ee soo kacaya ee ku nool magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. 3 bilood ka hor ayay ahayd sanadkan markii maalin ugu duwan Muxubo. Waa maalintii ay ka baxday kelinimada, waa maalintii ay ka fogaatay hoyga walaalaheed, hooyadeed iyo aabaheed, una wareegtay hoyga ninkeeda ama saygeeda. Nasiib xumo, xalay oo ay ku beegneed 14-kii Abriil 2018-da, ismaandhaaf iyo muran soo kala dhaxal galay Muxubo iyo saygeeda ayaa saygeeda wuxuu naftii dhaafiyey Muxubo, isagoona ku jeexay baas oo rasaasna ooda kaga qaaday Muxubo. Muxubona halkaas ay ku geeriyootay. Falka noocan ayaa caadi ka noqday Soomaaliya oo ka mid ah wadamada ugu ammaanka xun adduunka. Soomaaliya ayaa ah waddanka keliya ee gacan ku dhiglaha uu iskaga mushaaxi karo sida uu doono. Falkan ayaa argagax ku beeray bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Falkan ayaa aad u qabsaday baraha bulshada ay Soomaalida ku xiriirto. Falka noocan ma aha midkii ugu horreeyey ee nin uu ku dilo xaaskiisa, ee laakiin waa fal ka mid ah falalka ugu argagaxa badan ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Ninka dilka geystay ayaa warbaahinta Qaanso Roobaad loo xaqiijiyay inuu ka tirsanaa ciidanka Jubbaland. Dowladda Jubbaland ayaa waxaa looga fadhiyaa inay gacanta kusoo dhigto, cadaaladana marsiiso gacan ku dhiiglihii toogtay Muxubo Maxamed oo ay ku jirtay maalmaheedii ugu farxadda badneed adduunka oo ah maalmaheedii arooska. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii anaga waa warbaahinta Qaanso Roobaad waxaan u diraynaa tacsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.